Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirada, jananka Sisaari UTM-ka madaxda u ah iyo ku-xigeenkiisaba, taliyaha dugsiga iyo saraakiisha dugsiga Nacnaca, taliyaha hogaaminahayay tababarka kan iyo macalimiintii la fulisayba, waxaan mar labaad baan idin salaamahayaa. Marka xiga, waxaan la dardaarmahayaa waa ciidanka hadda tababarku u soo xirmay oo fursadda tan helay. Shaqadaada waxaa la rabaa inaad ku adadkaato, waa inay noqotaa hobbigaada. Horta xoogga dalka Soomaaliyeed, boliisi, ciidanka booliska dableyda ayaa tihiin. Waxaad tuwan tihiin sharaftii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan waxaad tihiin kuwa sharciga dhowra xoogga dalka dhexdiisa, ilaaliyana madaxda iyo shacabkaba. Waxa ay idin siiyeen macalimiinta halkaan idinku siiyeen, waxaan rabnaa inaad kula noqotaan ciidankii. Markaad ku noqoto ciidankaadiina, waa in waxaad baratay ay idinka muuqdaan. Ha noqon qof waxa lagu shuba ama jeebka ku haysta ama maskaxda iskaga haysta. Noqo qofkii laga faa'iidaysan lahaa oo saaxiibadiis u bandhigi lahay cilmigaad halkan ka qaadateen. Gabagabadii, anoo ku hadlahaya magaca taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, kaaliyaha guud ee xoogga dalka, waxaan idinkugu hambalyaynahayaa xafladatan aad ku qalin jebiseen. Waxaanan Ilaahay idinkaga rajaynahayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca, sidaad hore u dhaarateenna ka dhabeeya, toosiyana ama ku camal fala wixii la idin baray. Ugu dambayntii, mar labaad baan hambalyo idin leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa EU-da oo fursaddan na siisay iyo dhammaan macalimiintii gacanta ku haysa. Waxaan leedahay hambalyo. Mirihiinnii bay ardadaanu qaadahayaan, waxayna la dhex tegi doonaan ciidanka. Shaqo wanaagsan baad qabateen, waana idinkaga mahad celinaynaa taageeradiinnana. Waxaan rajaynaynaa inay joogto noo ahaan doonto iyo sidan si ka wanaagsan. Ugu dambayntii, waxaan dhammaantiin idin leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha guulaysato.